Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, dadka waa noocay badan yihiin. Nooc waxaa jira oo maxaa ahayd asxaab aan lahayn, oo asxaabtiisa in aada u badneen, oo markii runta laga hadlayo dadka inta badan asxaabta aan lahayn, inta badan asxaabtooda ay tahay faraha intii lagu tiriyo, koo, laba, saddex, afar ay tahay. Qaarkood shan xataa ma gaarayaan, qaarkood saddex, afar waay, qaarkood hal waaye. Yacni qayb ka mid ah waa shakhsiyadooda. Dadkaas in badan dad waxaa waa kelinimada jecel, oo aad waxay u jecel yihiin kelinimada. Ha jeclaadaan, maxaa koos gareynayo inay asxaab lahayn? Dad aada u run badan waaye, oo munaafiqnimada neceb, been guuridda aan awoodin, ma awoodaan inay been guuraan. Soo mar walba ay runtaada badan tahay, mar walba ay saaxiibadaada ay yaryihiin, waayo runta xanuun waayo. Runta qof run badan ee bulshada, xataa guriga waxaa waaye cunuga runta badan leh waxaa waaye mala jecla. Waalidka xataa ma jeclaanayo cunuga runta badan leh oo maasha Allah tabaaraka Allah, run run maya, been guurid. Marka haddaa aragtid qof saaxiibadiisa ay yaryihiin, waa qof aan aqoonin been guurida, waa qof run badan, waa qof raaxadiisana ka helo keligiisa, waa qof maxaa la dhahaa enerjigiisa ka qaata gudihiisa. Ceeb maha inaa saaxiibo badan tahay, bilcagsi wax fiican waaye, laakiin shakhsiyad walba waxa ay tahay ayaa laga hadlayaa ama la sheegayaa. Qofka markuu ka helo enerjigiisa, markuu dad badan ula kulmo waa dhibsanaya ama ma xamili karo, awood uma laha, waaye raaxadiisii gudihiisa ayuu ka helaa, oo waxaa waaye kelinimadii ayuu jecel yahay, inuu keli ahaado ayuu jecel yahay. Waa run badan yahay qofka. Hadduu run badan yahayna waxaa waaye saaxiibo ma lahaanayo. Mar walba oo runtaada ay badan tahay, mar walba saaxiibadaada ay yaraadaan waaye. Mar walba oo maxaa la dhahaa oo maxaa ahayd aadan aqoonin sida wax loo nifaaqiyo ama loo qofka waxaa wejiga ka saaraysa, aad dhehaysa waxaan iyo waxaan iyo waxaana kugu haystaa, waxaan iyo waxaana samaysay, waxaan iyo waxaan qalad waay, ma rabo bini aadankii, ma rabo in ceebihiisa la tusiyo ama loo sheego. Marka mar walba oo aad aragtid in qof keli socod ah, qof waxaa waaye awood u lehen inuu keligiisa noolaado, awood u leeyahay. Dadka isku mid maahan. Cagsi ayagana waa kasoo hadli doonaa qaybta bulshada ah, waxyaabaha ay ku fiican yihiin. Soo wax badan ayay ku fiican yihiin ayagana. Qof walba waxaa waaye ama shakhsiyad walba waxaa waaye meelay ku fiican tahay, meelna way ku xun tahay. Ma jirto shakhsiyad oo kuligeeda xun, ma jirto shakhsiyad oo kuligeeda fiicanna ma jirto. Waxaa waaye qof walba wuxuu leeyahay negative iyo positive ayuu leeyahay, wax wanaagsan iyo wax oo maxaa uu leeyahay. Marka shakhsiyadan oo keli socodka ah maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay mar walba oo keliga ahaatid, mar walba waxaa oo waxba lagaa aqoonin. Wax ay ku fiican tahay keligaa lagaa markaa tahay oo keli socodkaaga uu badan yahay, saaxiibada ay badneen, laguma yaqaano waxa aad tahay. In badan waxaa waaye bulshadii saasay u eegayaan: qofkan muxuu qabtaa, qofkan muxuu sameeyaa, wax qarsoon oo waxaa waaye oo aan la fahmi karin ayaa tahay bulshadii agteeda. Taasna waxaa waaye wax fiican waaye, waayo waa ku nabadgelaysaa mar walbo oo adiga shakhsiyadaada iyo waxa aad tahay aan la aqoonin. Mar walba ood nabad ku noolaatid waaye ee noloshaaneeti. Negativekiisa maxaa ka mid ah? Negativekiisa waxaa ka mid ah qofka hadduuna lahayn saaxiibo badan ee wax qurux badan maahan, waayo saaxiibada badan mar walba waxaa fursado ayay kusoo jiidayaan. Inkastoo qadarta Ilaahay ay wax walba ka weyn tahay, adoo saaxiibo badan leh ay haddana dhici karto in fursadihii qofka keli socodka ahaa uu helaayo aadan helin ay dhici karto. Laakiin markii laga hadlaayo caqliyada biniaadanka, qofka bulshada badan leh waxaa waay inuu ka fursad badan yahay kan kaleenta oo maxay ahayd aan lahayn saaxiibada. Marka kelinimada wax fiican maahan, laakiin kelinimada maxaa waay inaad dooratid inaad keli tahay oo jeceshahay inaad keli ahaatid, iyo in kelinimadii aad ku khasbanaatay. Meeshaas waxaa waay farqiga u dhexeeyo inaad kelinimo aad dareemaysid iyo in adiga aad jeceshahay inaad keli ahaatid. Faraq ayaa udhexeeyo ah. Marka adiga dooratid oo adiga aad rabtid, adaa rabtid, laakiin markaa tahay kelinimo ama aad dareemaysid keli ahaansho, markaaseeta waaye dhibaatada. Marka qof walba waxaa shakhsiyadiisa uu leeyahay, meelay ku xun tahay, meelay ku wanaagsan tahay. Sida ay tahay shakhsiyadaada ku qaado. Haddii aad tahay qofka keli socodka ama kelinimada jecel, ama saaxiibadiis gacantaas intii la tariya ay tahay ambaba ay ka yar tahay, mararka qaar ay hal saaxiib oo leeyahay waxaa wax xun maha. Ayadana meelo badan oo ku wanaagsan tahay ayaa jira, oo ah in saaxiib wanaagsan uu yahay qofkaaseeti, oo haddii aad la saaxiibtid uu aad u yahay saaxiibada uu ku doorto, maxaa la dhahaa, si wanaagsan uu u doorto, oo qof walba aanu ogolaaneyn inuu saaxiib la noqdo, oo qof walba noloshiisa ma soo gelinayo ilaa qof asaga uu hubo, qof asaga uu fiiriyey, qof asaga uu doortay mogay. Qof walba ma dhahaayo hebelow ila saaxiib, hebelow aan kula saaxiibo, maya. Saaxiibadiis waa dooranaya, weli wuxuu u dooranaya si taxadar leh oo qof munaasibka. Marka hadduu kula saaxiibo, in badan saaxiib aad wanaagsan waaye oo ada u baahan cidla aan kaaga tegeyn, oo qiimaha saaxiibtinimada aad u yaqaan. Waxa uu ku wanaagsan yahay saaxiibtinimada aad ayuu u qadariya. Haddii saaxiib uu kula yahay, wuxuu ku fiican yahay oo kaleenta siraha inuu ku xifdinayo.
Oo sirha aana kuu sheegaynin, oo in badan waxaa waaye ma hadal badna qofka kelinimada jecel. Qof kale amba dad badanna maba lahanbo. Waa xifdintiisa way badan tahay, shaqsiyadiisa ayaa saas ah oo xifdintiisa way badan tahay. Taasna waxaa wax aada u qurux badan waa inaa haysatid saaxiib wax u sheegan kartid oo ku ammaan helaysid. Maanta saaxiibada waxaa afkaaga wax kasoo baxaayo, saaxiibkii kale usii sheegaa, kii kale usii sheegaa, ilaa aa ka maqashid social media sheekadaadii, amba gurigaaga lagu keeno, amba qof aan ka filayn oo ku dhaho, "Hebelow, maxaasaan u samaysa?" ama "Heblaayo, maxaasaan u samaysa?" oo ku dhaho.